Sharmuudka Sharma Boy la leeyahay waxaan kala hadlayaa. Show buu noo ballaminayaa, wixii dadku intuu soo wici leeyahay video iska soo duuba. Show baan qabanayaaye reer Gaalkacyo, wareer reer Mudug baa kuri kala baa tahay, beentaaday barteen baa kuri. Sheekh baan ka baqaynaa baa leeyahay. Show intaa noo ballan qaaday.
Waa gabar reer Mudug ah oo u hanjabaysa fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy oo ay ku eedeynayso tigidho been ah inuu ka iibiyey si uu halkaasi show ugu qabto ay iyaduna uga qayb gasho, ay tikidhadii lacag fara badan ku bixisay. Gabadhan ayaa sidoo kale eedeymo kale u jeedisay Sharma Boy oo aysan waxba ula harin. Haddaba Sharma Boy showgiisii uu ku ballansanaa ciidda inuu ku qabto dhinaca maamulka Puntland maxaa helay? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy oo ah fanaan legend ah oo rapper ah, si weynna taageero uga haysta gudaha dalka iyo dibaddaba, ahna mid ka mid ah fanaaniinta haatan soo baxaya ee ugu saameynta badan qaaradda Afrika, ayaa waxa uu dhaleeceyn kala kulmay qaar ka mid ah dadka sida weyn u taageera fankiisa, haba ugu horeeyaan haween badan. Waxaana ninkan lagu eedeeyey show badan in uu u diyaariyey asxaabtiisa inuu u qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Sharma Boy ayaa dhammaadkii bishii barakeysneed ee Ramadaan wuxuu shaaciyey inuu yahay nin doonaya in uu waqti la qaato asxaabtiisa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wuxuuna xilligaasi ballan qaaday Sharmaarka Cabdinaasir in waqtigaas uu doonayo inuu u muujiyo taageerayaashiisa in aad uu u jecel yahay, muddo kadibna uu showgaas qabanayo, maadaama show uu qabto fanaanka ay ugu dambeysay showgii uu ku qabtay dhinaca iyo dalka Jabuuti markii la dooranayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba taageerayaasha oo hablo u badan ayaa aad iyo aad u dhaleeceeyey fanaanka, iyagoo sheegay inay iibsadeen tikidhadii ay ku geli lahaayeen showga, laakiin showgii uusan qabsoomin, taasi oo khasaare ku ah. Waxaana ay leeyihiin Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy ma aha nin tixgelinaya taageerayaashiisa. Waxay sidoo kale ku eedeynayaan fanaanka inuu khiyaanay, islamarkaana Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy uu yahay nin aan lasii taageeri karin. Hadda ogow, Sharma Boy ayaa isagu waxa uu u muuqdaa inuu yahay si toos ah ayuu ugu sheegay taageerayaashiisa inuu fursad siinayo fanaaniinta kale ee showyada ku qabsanaya qaybo ka mid ah Puntland iyo meelo badan oo Soomaaliya koonfurteeda iyo bartamaheedaba ka mid ah. Sidaa daraaddeed Sharma Boy umuusan sii faahfaahin asxaabtiisa sababta keentay in showgii lagu ballansanaa inuu ku qabto magaalada Gaalkacyo uu baajiyo. Sharma maadaama uu yahay nin dhibaatooyin fara badan kala kulmay qaybo ka mid ah dadka social mediaha isticmaala, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay kula taliyeen in showga uu baajiyo. Sidoo kale dad badan ayaa aaminsan in ninkan loo soo hanjabay, islamarkaana showga sidaa uu uga tanaasulay oo uusan asxaabtiisana la wadaagin. Waatan gabadhan aadka u caraysan oo ka mid ah taageerayaasha Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy oo furka tuuratay, islamarkaana sheegtay meeshii ay ku aragto Sharma Boy inay garaaci doonto, oo baakooradda dartiis ay usoo qaadatay lacag $40 ahna ay ku khasaartay tikidhadii ay iibsatay.
Sharmuudka Sharma Boy la leeyahay waxaan kala hadlayaa. Show buu noo ballaminayaa, wixii dadku intuu soo wici leeyahay video iska soo duuba. Show baan qabanayaaye reer Gaalkacyo, wareer reer Mudug baa kuri kala baa tahay, beentaaday barteen baa kuri. Sheekh baan ka baqaynaa baa leeyahay. Show intaa noo ballan qaaday. Sharmuud iyo hobaan ku yidhahday. $40 baa iga maqan baa kuri, afar xabo oo booraa oo min toban tobanaa iibsaday. VIP da iibsanaya afartankeedana ma naqaanay. Bahasha xitaa lacagtayda haddaa waayo baa kuri Sharma Boyo, Ilaahay waxaa ugu ballan galay baa kuri inaa waxa ku yidhahda geed aada celelin baa ku yidhi, taas bakooradaasaa kuugu imaanaya Xamar baan ku yidhi bakooradaas.
Haddaba Sharma Boy ma culays amni ayuu dareemay? Sharma Boy ma culaysyo kale oo isaga u gaara ayuu dareemay ayuu showgaas ku baajiyey? Dabcan falanqayn kumuusan sameynin, faahfaahinna kamuusan bixin. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy tan iyo markii magaalada Muqdisho uu isaga soo tegay, showgii ugu dambeeyey dabcan sidaan wada xusuusano waxa uu ku qabtay dhinaca iyo dalka Jabuuti, waxaana ka dambeeyey hal show oo uu ku qabtay inaan garow inay tahan u malaynaya barxadda TV-ga, kadibna showyo fanaanka ma qaban. Ciiddii aynu kasoo gudubnay, Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy waxaa loo maleynayey in ugu yaraan uu show ku qaban doono meel ka baxsan magaalada Muqdisho iyo Puntland.
Haddii ay noqon lahayd Jigjiga, haddii ay noqon lahayd Hargeysa, haddii ay noqon lahayd Jabuuti. Laakiin taasi ma dhicin. Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy, maadaama ay ishayaan dad uu ka mid yahay Daahir Cabdulle Calisow oo dad kalena ay ishayaan, dadka qaar ayaa u arka in xilligan muhiimad gaara ay u leedahay in marnaba uusan qaadin tallaabo uu show ku qabanayo, naftiisana khatar ay geli karto. Inkastoo Puntland ay amni tahay, haddana dad badan ayaa soo jeedinaya in xilligan aan la gaarin xilligii fanaanka uu shacbiyadiisa soo dhexgeli lahaa, waqtina uu la qaadan lahaa. Waxa uu soo qaadayay heese kala duwan, qaarkood karbaash ayay ahaayeen, qaar jacayl ayay ahaayeen, laakiin sidaa oo ay tahay wax badan kama bedelin taageerayaashiisa oo aad u jecel in ay arkaan fanaanka oo mar kale show uu u qabto. Sidoo kale waxaa jirta oo aan la dhayalsan karin in Sharma Boy mataankiisa fanka Maslax Mideeye uu dhowaanahanba ku noolaa dalka Turkiga, waana laba shaqsi oo aad isugu xirnaa, islamarkaana mar walba fikrado isku darsan jiray, show haddii la qabanayo isla qaban jiray, waana sababtii loo yidhaahday mataanihii fanka waa iyaga. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah, Sharma Boy ma laga yaabaa in uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto? Dhowaan waraysi uu bixiyey fanaanka wuxuu si toosa ugu sheegay in magaalada Muqdisho uu imaan doono, cidna uusan kala tashanayn, magaalada Muqdisho ay tahay meeshii uu ku dhashay, islamarkaana uu yahay nin reer Muqdisho ah oo degmada Madiine ku dhashay, qofna uusan u daba fariisanayn imaanshiyaha caasimadda. Sharma Boy inuusan tegi karin magaalada Muqdisho horey waxaa ugu hanjabay Daahir Cabdulle Calasow. Sidoo kalena qaar ka mid ah asxaabta Daahir Cabdulle Calasow ayaa iyaguna hanjabaadaas qayb ka ahaa oo yidhi Sharma Boy wuxuu caayay beelaha degan Muqdisho, sidaa daraaddeed ma aha nin xurmad looga hayo magaalada Muqdisho, mana imaan karo. Laakiin waxaa ogaataa in fanka uusan xaduud lahayn, islamarkaana dhakhtarka uusan xaduud lahayn, macalinkana uusan xaduud lahayn, siyaasiga laakiin xaduud ayuu leeyahay. Waxaana taasi markhaati kaaga ah in ay xilligan aad iyo aad fanaaniinta iyo weliba youtuberska iyo dadkan kale tiktokerka ay dhex wareegayaan gobolba gobolka kale, iyadoo qofka uusan ka soo jeedin gobolkaasi, taasi oo kuu muujinaysa isdhexgalka inay iyagu kaalin weyn ka qaataan. Fanaaniin badan oo reer Baydhabo ahaa ayaa Muqdisho yimaada, oo taga magaalada Boosaaso, oo taga magaalada Gurceel, oo taga Kismaayo. Kuwo kale oo reer Muqdisho ayaa taga Baydhaba, Beledweyne iyo Jowhar iyo weliba dhinaca iyo Gaalkacyo, islamarkaana showyo ku qabta oo wax weyn maaha. Laakiin Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy ayaa looga fadhiyaa inuu taageerayaashiisa faahfaahin ka siiyo sababtii uu showga ugu qaban waayey dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo maalintii ciidda, iyo weliba in fanaanka uu soo bandhigo goorta uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho oo ah meeshii uu ka soo bilaabay fankiisa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.